Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega, ahna guddoomiyaha xisbiga TPLF ee gobolkaasi Tigreega, Debretsion Gebremichael, ayaa jeediyey khudbad xasaasiya kadib dhawaaqii kasoo baxay madaxweyneyaasha kala duwan ee Axmaarada iyo Oromada iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo isagu sheegay in dadkii lagu laayay deegaanka Oromada ee Axmaarada ahaa ay TPLF ka dambeysay. Sidoo kale arrintaasi ayuu ka hadlay madaxweynaha qoomiyadda Tigreega, ahna guddoomiyaha xisbiga TPLF. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Debretsion Gebremichael gulufka colaadeed ee u muuqda in dowladda Itoobiya, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu, uu kusoo qaadayo wadanka, aan idhaahdo gobolkaasi Tigreega, iyo weliba sidoo kale dowladda Eritrea oo uu sheegay inay taxaaful siyaasadeed oo gulufkaasi colaadeed qeybka ay la leedahay ra-iisul wasaare Abi Axmed. Arrimahaasi ayaynu jexjeexi doonaa 10-ka daqiiqa soo socota. Jaamacow, bal haddii aad u kuurgashay hadalkaasi madaxweynaha Tigreegu shalay uu jeediyey, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, korkiina salaani ha ahaataan leh. Intaa kadib, nin horta ninka la yidhaahdo Debretsion Gabra Michael, dee maxaan ku idhahdaa to waxaa la yidhi geel nabar uu ogyahay uma qoorgo moogta. Iswaagi hore geel shira maadan ahayn.
Maxaa la yidhi?
Geel geelowga.
Geel caadiga.
Haa, nabar uu ogyahay uma qoorgaa la yidhi moogta.
Muxuu qoorgaa marka?
Dee miduusan ogeyn, isagoon ku ogeyn haddaa halkan qalinkaa ku dhufato, web inuu dhaho waxba kuma ah.
Laakiin hadduu ku arkayo.
Laakiin hadduu ku arkayo, wax kasta oo lagu dhufto madaxa unbu kor taagi.
Hay.
Marka hadda Tigreega dee waa waxaad ogtahay makuu sheegaa oo nabar ay og yihiin baa dee kolley yaa loo diyaariyey, kiina dee way ka diyaar garoobeen. Madaxweynaha deegaanka Tigreega shalayto isagoo oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka Etoobiya, xasuuqii ka dhacay deegaanka Axmaara. Horta xilligan aan hadda hadlayno gulufku wuu socon lahaa. Xilligan hadda aan hadlayno ee fiidnimada caweysnimadan caawa ah, qorshuhu wuxuu ahaa saaka marka la tago baarlamaanka dalka Etoobiya in baarlamaanku meel mariyo in TPLF ay argagixiso tahay, isla saacaddaana dagaalku u bilowdo oo habeenkan caawa ah meel lagu kala nasto la og yahay, oo maxaan ku dhahdaa tataararku ay wada shidan yihiin, oo maxaan ku dhahdaa to Abiy Axmed uu guriga dhex wareegeysto, dhaho kolba xaggee wax marayaanta uu ku hayo. Qorshuhu horta saasuu ahaa, laakiin maysa dhicin oo dee waa Ilaahay baa awoodda iskale, bini aadan awood ma laha mogta. Laakiin qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ahaa saacadda baarlamaanku uu ansixiyo in TPLF ay argagixiso tahay, howlgalkuna inuu hore ka bilowdo, sababtoo ah wixii ciidan ahaa way diyaarsan yihiin. Jaha kasta oo laga geli lahaa iyo goob kasta oo howlgalku uu ka bilaaban lahaa waa diyaar ciidankii, waa combat keliya, waxay sugayeen amarka baarlamaanka. Marka ra-iisul wasaaruhuna qorshuhu waxaa weeye meeshan masiibaa ka dhici karta, dhib baa ka dhici kara, wax kastaa ka imaan kara, arrintu inay noqoto arrin baarlamaaniya oo wuu samayn karaa, wuuna awoodaa dagaalka intuu Haa, dagaal dee weli hadda argagixiso ma aha.
Waxa la weerarayaan argagixisaya. Macnaha waa sida lagu xisaabtamay.
Haa, saaca yani meesha wax kastaa ka dhici kara, soo ma ogid? Marka in loo xalaaleeyo oo wax kasta oo meesha ka dhaca ay xaq yihiin, haddii 1 milyan oo qof la dilo, haddii Tigree aan hal qof ah Laga reebin, inay tahay xaq ay sharci tahay, baarlamaanka Itoobiyana uu ansixiyey, beesha caalamkuna aysan ka hadli karin.
laga reebin.
Oo baarlamaanka Etoobiya haddii la dhaho ra-iisul wasaaraha Etoobiya la qabsado oo la dhaho Nobelkii baa lagaa cashanayaa, haddii la yidhahdo waxaas maaragtay waa lagula xisaabtamayaa, waxaasoo dhan uu yidhahdo baarlamaanka uu u tiiriyo oo dhahdo aniga ra-iisul wasaare aan ahay, waxaana baarlamaan baa dalka ugu sarreeya, ayagaa ansixiyey, go-aankii ay qaateenna waan fuliyey, dee waan ku khasbanaa, sababtoo ah iyaga codkoodaan anigu ra-iisul wasaare ku ahay. Ha, halkaasaa qorshuhu horta taasu ahaa, way fashilantay marka. Axmaaradii baa fashilisay. Marka markii taa laga yimaado hordhaca ah ee ku darsada ah, tan kale ee madaxweynaha Tigreega wuxuu ka hadlay xaqiiqda iyo waaqica jirta ee dalka Etoobiya, si dhib uga hadlay iyaga xaggooda, dadkaa la laayay iyo dhibaatada ka dhacday Etoobiya iyo waxa meesha ka jiro oo dhan, waxay dooniba ha noqdaan buu yidhi. Qaska iyo jahawareerka iyo dhibaatadu waa mid maamulka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya uu sameynayo oo uu maaragtay to uu sabab u yahay. Annaga soo maaha budo gooni u tuman baana.
Xagee u tuman yahay?
Budo gooni u tuman oo Etoobiya waxa la yidhaahdo ka madax bannaan oo banaankaa joogta Yaan nahay.
Haye.
Wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi balaayo iyo baas ciddii haysa ee annaga wadka noo haysa, war annaga waaban diyaar garownayba, cirkaa dhagaxyo ka soo daadiyay buui.
Ciddina soo weerar lahayd.
Ma jirto buui, wax aad iskula hadhaan iyo wax aad dib u dhigataan midna aysan jirin. Wuxuu la hadlay qaybta galbeed ee ciidanka dalka Etoobiya. Anugu ma garanayo qaybtaas, waa un kolley Tigreega inay ka qayb tahay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi shaqadoodii bay haystaan, waxaana rajaynayaa buu yidhi in aysan, maxaan ku dhahdaa, isku dayi doonin dadkii ay ilaalinayeen in ay, maxaan ku dhahdaa, soo weeraraan oo dagaalkooda ay ka qayb qaataan, ay iyaga difaaci doonaan. Ciidanka militariga Etoobiya qayb ka mid a, qayb waxaan jeclahay aysan ku kalsoonayn Inay tahay, haa, soo garan, oo haddana gudaha Tigreega ku jirta.
inay tahay.
Ciidankaas waxaan leeyahay buu yidhi oo aan filayaa buu yidhi in, maxaan ku idhahdaa, dadkii ay shalay waardiyenayeen ee ay dhufayska ugu jireen ee ay weli dhufayska ugu jiraan in aysan dhibaatadooda ka qayb qaadan doonin oo ayna soo weerari doonin, waxay dooniba ha noqoto. Adigu dee wuu raftay oo meelo badan buu ka hadlay oo ciidamada dhufayska ku jira iyo heshiiskii EPRDF iyo balaayo iyo wax kale iyo wax kale iyo wax unbuu adigu ka hadlay, oo meeshii uu ka hadli karayba dee nin cadhaysan buu ahaa, moogtahay. Qof cadhaysanna waad garanaysaa, kolba dhinac buu u riday. Laakiin muhiimadda iyo maxsuulka khudbadda waxay ahayd in Tigree uu diyaar garoobay, uuna og yahay waxa ku soo socda, uuna la socdo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee Etoobiya taalla. Wuxuu u diray fariin marka Abiy Axmed iyo ciidanka militariga Etoobiya uu fariin u diray, wuu cabsi geliyey xoogaa, maarata cawuhu dhulka ugu dhuftay. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa buu yidhi meesha la yidhahda buu yidhi Aksum taariikhda Etoobiya baalka dahabka ah ka gashay buu yidhi, ee Talyaanigii lagu xasuuqay buu yidhi, raggii xasuuqay annaga ahaayeen buu yidhi, aabbayaashana ay ahaayeen buu yidhi. Aksum Talyaaniga dadkii ku xasuuqay, taalada maanta ka taagan ee Etoobiya ay u dabaaldegtay ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waa dalka keliya ee Etoobiya aan la gumaysanin ee la yidhahdo dadkii ka difaacay ee Etoobiya gumaysiga u diiday ee, maxaan ku idhahdaa, Talyaani salka dhulka ugu dhuftay markuu cararay boqorkii Xayla Salaase miyuu ah, markuu baxsay lafihiisa la cararay ee Etoobiya inteedii kaloo inta isdhiibtay uu ku baashaalayay Talyaanigu, nimankii salka dhulka ugu soo dhuftay ee Etoobiya xoreeyey ee, maxaan ku idhahdaa, to Talyaanina dalka ka saaray horta annaga ahayn, bal ogaada, waa kow.
8da sano kaga saaray.
Haa, annaga ahaayeen buu horta, bal ogaada, nin kaloo Etoobiyaan xabad kuma ridin. Haye, maxaa kuu soo haray? Dhargigii 2da milyan ee ciidanka aa watay, haa, nimankii intay dhegta qabteen ka tuuray, shaanshaan ka tuuray ee, maxaan ku idhahdaa, to isna, maxaan ku idhahdaa, to Etoobiya ka saaray annaga ahayn. Waxaan marka idin leeyahay buu yidhi Tigree waa xabaalaha dictatorka. Askarigii Etoobiyaan ah ee soo aada, ama Tigree ha ahaada ama Etoobiyaan ha ahaada, ee xagga soo aada, xabaashiisaa ka qodan meesha, walluusan nabad ka noqonaynin. Hal nin walba intaad nooshahay meeshaad joogta joog.
Ku fikir.
Hal intay naftu kugu jirto ee ayna kaa bixin, laakiin haddaad meesha soo aaddo iyada waa dhiman shaki la'aan. Waxaad moodaa dee malagii, maxaa la dhihi jiray nafta, Israa'iil miyuu ah? Israa'iil.
Israa'iil baad moodaa.
Inuu kii yahay buu iska dhigay, hal qof oo nool ma noqonayo buu.
Macna Eritreadin.
Wixiina soo aadan buu yidhi. Calaa ayati xaal, marka adigu khudbadiisa ama muhiimadda warkiisu inahan unbuu ahaa.
Hay, ninku hanjabaad weynaaye.
Haa, hanjabaad iyo cagajuglayn ilaa Talyaanigii baa de waxaan dacwad ba isku ogay.
Waa ko.
Talyaanigina way maqlayaan kolley dadkii dadkooda la laayay.
Waa maqlayaan.
Way maqlayeen, haa. Haddayna horey u maqlinin, annaga hadda u sheegayna. Nimankaa Tigraaga dad badan baa ku maqan oo ay sheegeen inay laayeen oo hadda qirteen. Marka ciddii u raadsanaysa Ha u raadsatay, kolley annagaba dad badan baa nagaga maqan.
U raadsata.
Marka calaa ayati xaal, isagu muhiimadda warkii uu sheegayay waxay ahayd beesha caalamka wuu la hadlay. Waan u sheegnay buu yidhi, beesha caalamka Etoobiya way burburaysaa buu yidhi, kamuuna leexinin afka.
Kama leexin.
Mar kale haa, waa wuu ku celiyey, way burburaysaa Etoobiya, way burburaysaa buu yidhi, gacmaha Abiy Axmed bayna ku burburaysaa buu yidhi. Mana ahan buu yidhi mid aan ka xunnahay buu yidhi annagu, sababtoo annagu waan isku tashanay, annagu waxanagii meel baan dhiganay, go-aankanagu waa gooni, hawshanadu waa gooni. Cid allaale iyo ciddiina soo aada ee godkaa aan ku jira noogu soo gashana dee waan is haynaa annaga iyaga, lagama yaabana buu kuleeyahay annaga iyo iyagu inaan, maxaan ku dhahay, nabad ku kala tagno. Cidna soo aadana nabad ku noqon mayso. Cidna soo aaday oo meesha godka noogu soo gashay, yacni waraaba daalay dirirtiisa loo tagaabaan weeyaan, Soomaali maqli jiray. Yacni sidoo kale weeye, wuxuu leeyahay Etoobiya oo dhan inteedii kalena laga soo qixiyey, halkana la isugu kaana keenay. Marka meeshan muskan baan dabada kula jiraa. Maxaa kuu soo hadhay? Shacabka Tigreega, qof kasta oo Tigree ah, xataa kuwii dibadda jiray wuu u yeedha. Yaa maali jiray bay maanta joogtaa buu yidhi. Marka imaada.
Kale isdifaac.
Dalkiina kaala difaacdaya dadkiina, sababtoo ah Maraykan baad joogtaa, Jarmal baad joogtaa, Ingiriis baad joogtaa, meeshaasaad raaxanaysaa, raaxaysanaysaa, waad shaqaysanaysaa. Lacagtii xaggeed la aadi? Ila Jarmal iyo Ingiriis iyo America adigu malihide, niman baa dhistay. Meeshii aad lacagta la imaan lahayd ee aad rabtay inaad ku dhisato ama aad ku tabcato, waa lagu soo duulayaa. Marka lacagtu haynoo dambayso, dib baan ka shaqaysan doonaa, horta kaale aan dhimanne. Iyagiina dhimasho ugu yeedhay.
Goormay shaqaysatay dhintaan hay.
Calaa ayati xaal, marka aduu sidaas u hadlay si guud marka uun loo fiiriyo khudbadda, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal. Diyaar baan u nahay, waanu u diyaar garownay, kama xumin, waan ku faraxsannahay. Cid allaale iyo ciddii dhimasho rabta ha soo dhaqaaqdo. Beesha caalamka waanu ogeysiinaynaa, annagu waanu isdifaacaynaa, waxbana laga qaadi maayo. Etoobiya ma badbaadaysa ee tan waatay ku burburi lahayd, way ku burburaysaa, way ku kala tegaysaa. Etoobiya ka dambaynaysaa xabad lagu soo rida Tigreena ma jirto ee taa caqliga geliya buu yidhi. Caalamka oo dhan barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen baan leeyahay. Waad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Jaamac, waxaa jira horeyba saan shalay xitaa aan ka dhawaajinay, ciidamadii Etoobiya ee meelaha kala joogjoogay Abi waa ururinaya. Deegaanka Soomaalida aan aada uga warhaynaa, ilaa shalay basas waaweyn oo askari ka buuxdo ayaa maraya oo kor iyo galbeed usii qulqulaya. Askartan basaska saaran qaar waxaa laleeyahay qoryaabo ma wataan oo waa hub la-aan. Xaggee laga keenay ciidankan hub la-aanka? Hubkiisiisa ah xaggee hub laga siin
Dee hubka waa laga rabay oo gawaari baa lagu qaaday hubka. Waa ciidankii caadiga ahaa ee joogay Dhagax Buur iyo Qabridahre iyo Goday iyo halkaa joogay unbaa basaska lagu daabulayaa, oo waxaa la diidayaa in la arko iyagoo hubaysan oo sii socda, oo in la ogaaday in gobolkan ciidankii laga saaray bay dowladdu diideysaa. Wux waa dowlad moogtahay, farsamooyin iyo caqliyo badan bay isticmaalaysaa.
Marka waxaan waa kaartaba.
Ha, askartii oo qoryihii wadato uraa la saaran, ha, uraa la saaran haddii la arko Ha, warbahashi waa guurtay e xadka inoo xidhaa la dhihi moogta.
Basa Ama basa saaran.
Marka meel walbana waxay kaga tegeysaa 20meeye iyo 50meeyo.
Marka shacabkii waa la saraya.
Awal hore meesha haa ciidan badan kamaba jooginba. Ciidankoodu waxaa inta badan xuduudaha meelahaas jooga moogta iyo magaalooyinka. Meesha ciidanka ugu badan uu joogo waa Qabri Dahar iyo Goday, Etoobiya meesha.
Labada way faarujiyeen ba leeda.
Ha, waa waan weye, weligood ma faaruqinayaan.
Ma macnaha markii wax yar laga reebo.
Ha, ma waa kala barh bay Ha, kala barh bay kaxaynayaan, kala barh bay kaxaynayaan.
Awoodii waa laga qaaday.
Marka dadkaas ay sii dhex marayaan yaa la diidayaa inay ogaadaan waaqica jira iyo xaqiiqada iyo askartan hubaysan. Marka dad maxaabiis la moodo oo aan qoryo wadin oo qoryaha uraallaa lagu qaadayaa yaa meeshan la saaraya. Marka gaarigu hadduu istaago oo uu jabo, inaan la arkin askartii oo qoryo wadata, soo ma garan? Marka waxaan waa kaarto oo waa caqli la
Hubkoodina waa ka horeeya, horaa loo daabulay.
Ha, ma uu ka dambeeyaa, waa laga soo daba qaadi. Marka waxaa weeye xaqiiqiyan yani waxa meesha yaalla waa sidaas weeyaan. Etoobiya Tigreega unbaa sidaa yeeli jiray, soo mogid? Waa caqligii Tigreega.
Kii in baa la xaday.
Kii unbay, ha, kii unbay isticmaalayaan. Marka dhibka kale jiraa wuxuu yahay, haddii la yidhaahdo ha lagu duulo Tigree, militariga Etoobiya Tigreega dhexdooda way dagaalami oo military baa ku dhex jira, way ka dhex kici.
Aad baad umahadsantahay.
Kuwan militarigan lasii aruurinhayana Tigree baa ku dhex jira, way ka dhex kici. Aafadu meeshaas ka imanaysaa, moogta.
Marka baash meesha ka bilaabama.
Qoladan uu ka shakisan yahay Debretsion uu leeyahay Ilaahay ka yaabay hana soo aadin.
Tigree baa ka mid
De ma waa kuwii militariga ahaa Etoobiya.
Ee Tigreega ahaa.
Ha, sargaal ayna marka aaminsanayn. Tigree Ma aha Tigree, waa ciidamadii militariga ahaa iyagu ay la wareegeen ee taliskii guudaa la wareegeen.
Yaa ku dhex jira?
Taliskii dhexe iyo talisyo hoose iyo waxbaa jirjira, moogtahay. Marka ciidankiina xilalka kamayna wada qaadeen saraakiishoodii, waa sida ii muuqata, moogtahay. Adugu in ciidan kaloo Etoobiyaan ay u badan yihiin uu leeyahay dadkii aad ilaalinaysaan ha kusoo jeesanina.
Way waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
caadi iska
Barnaamijkan soo xidhay doonaa mar dhow. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed maxaa la gudboon xilligan? Bal aynu haddaan xaggooda usoo yar noqono, waa kan ciidamadii way baxayaan, waa la ururinayaa. Etoobiya kor bay isugu fooftay, balaayaa taagan. Oromo dhexdeeda waatan balaayada lagu leenaya ee Axmaaradii afka furatay, Tigree waa kan hanjabaya, Abi waa kan ciidamadii ururinaya. Dadkan Soomaaliyeed ee Jigjigi iyo Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo Fiiq fadhiya, maxaa la gudboon?
Waxba, meeshooda inay iska joogaan, lana sii maro lana soo maro.
Taa markaan ka nimaadnana?
Taa markaan ka imaadna, geedaha fuulan dhihi lahaan, balaayada ka carara. Kulli waxba iska celin maysaan, mana fakeraysaan.
Mayna la gudbooneen dadkan inay baraarugaan oo ay ka faa'iideystaan jaaniskani, jaanis ay Soomaali hore u heshay mee.
Maya, waxba lama gudboona, maya, maya.
In jaaniskan laga faa'iideysto oo dadkan iyo maaragtay la difaaco, deegaankan xuduudihiisa la xidho, oo intan ciidamada hadda la haystay Liyu Booliska xuduudda lagu gooyo, oo maaragtay qorshe noocaasa Soomaalida u fikirto, oo siyaasadan iyo dadkan is eryanaya hoose la iska daayo, miyaysan wax la gudboon Soomaalida ahayn?
Warihi Mustafa yuusan ku maqlin, Mustafa yuusan ku maqlin. Xuduudaha la xidhi maxay tahay? Xuduudda la xidhi maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu duulay oo axmaaradii lagu laayay walaga usoo aare. Xuduudda la xidhahay iyo waxaad la wareegaysa yaan lagaa maqlin niyo. Mustafa hadda wuxuu rabaa isagu inuu ciidanka hogaamiyo, hadduuse Ilaahay ma aha dhihin oo usoo aaro axmaaro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkii usoo aarahaya axmaaro iyo ninkii kale waa goonidiisa, waa meeshiisa, laakiin dadka geedaha fuula, dadku markay soo noolaadaan, hadda way dhinsan yihiin, ee ay soo noolaadaan, ay caadi noqdaan, ay bini aadan noqdaan, markaasaan la talinayna.
May, hadda Soomaalida waa nooshahay. Aan Ka soo qaad.
Ma noola. Ma noola, taa iska dhaf, taana ka qof Soomaaliya oo nool Cali Shucaac baa jira. Cali Shucaacna waa keligii, xataa on lafta kuwa ahli meesha jooga ma noola, way dhinteen, mar hore dhinteen, maalinkay galeen yay dhinteen.
Marka Cali-Shucaac wax nool meesha jooga?
Wax nool Cali Shucaac baa jira, Allah daayay. Qof kale oo Soomaaliya oo nool oo maanta inta wax loo sheego codkiisa ku hadli kara isaga shaksiga ah ma jiro. Marka aan u soo ducayna Ilaahay inuu maaragtay kasoo bixiyo, maxaan ku idhahdaa, koomada ay ku jiraan, koomay ku jiraan hadda mudde, mana dhiman mana noola, koomay ku jiraan, Ilahay koomada ha ka bixiyo.
Okay, koomada Ilaahay ka bixi, waa rune, laakiin miyayna habboonayn inagu inaan idhaha war koomada ka baxa?
Haa, waan leenahay war koomada ka kaca, dalka idinkaale, dadka idinkaale, cidna waxba ha ku duulina, cid kale waxba ha yeelina, bal inaad deegaankiina un ilaashataan, xuduudna xidhan maysaan. Taa hadda Mustafa maqla wuu dagaalamaya. Maxaan ku idhahdaa to bal si maaragtay quman oo qaab leh yar maaragtay deegaanka inaan laisla soo gelin iyadoo lais eryanayo oon lagu dhex dagaalamin, balaayo isku eryanin, middaa un sidii looga hortegi lahaa hala sameeyo. Laakiin dee hala yidhaa waa meesha keliya Etoobiya ay xukunto dee deegaankeenu. Marka lama dhihi karo xuduud hala xidho iyo sidan hala yeelo iyo waa kan iyo lama dhihi karo. Marka xuduudda lama xidhi karo. Ciidankan Liyu Booliska ah ee deegaamada kale u shaqeeya, innaga deegaankeenna uma shaqeeya ee Etoobiya u shaqeeya. Madaxweynaheenu uma shaqeeya deegaanka sida madaxweynayaasha kale ay deegaamadooda ugu shaqeeyaan, wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya u shaqeeyaa. Maxaan ku dhahay, taliyayaasha ciidamadeenu uma shaqeeyaan ummadooda iyo deegaankooda ee waxay u shaqeeyaan Etoobiya. Marka masaalixda deegaanka Soomaalida cid fulisaa haba yaraatee ee ma jirto. Hadday ONLF tahay ma fuliso, hadday DDS tahay ma fuliso, hadday maxaan ku dhahay dilaaleyda kale tahay ma fuliyaan, cidina ma fuliso. Meeshan waxaa weeye kolba iyaga unbaa un isku foogan, maantana innagaa isku filaanay. Marka wax kale oo inaga umaba tabarhayna Etoobiya, innagii baa iska badan la'ba.
Maxaad ula jeedaa inaga iska badan la?
Te innagii unbaa is wada fiijisanayno oo midba midka kale uu maxaan ku idhahdaa te eryanayaa, waa waraydaa unbaa lays hayaa. Oo soo xalay timadaan arkaynin Mustafe adduunka xalay wuu ugu fiicnaa moogta. Mustafe xalay 500 oo goor baa idhitaankiyo. Marka waa mahadsan tahay.
Muxuu sameeyey xalay?
Maya, xalayta dee waa si fiican buu u hadlay. Xalayta si fiican buu u hadlay, u mahadsan yahay. Marka calaa ayati xaal.
Waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsan tahay daawadayaal. Bal intaan ku joojino. Kolleyba dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool iyo madaxdooda waxaan ugu baaqaynaa ama aan u rajaynaynaa in ay noqdaan dad baraarugsan oo soo jeeda, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Waxaa kale oo aan xusuusinaynaa in wax ayna Axmaaro iyo Oromo iyo maaragtay Tigree aysan magacan Etoobiya la yidhahdo aysan ku qabin, inayna Soomaali ku qabin, cid haba yaraatee uga dheef yar oo maaragtay uga dhib badanna aysan jirin ee dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed. Sidaa darteed jaanis walba oo la helo in laga faa'iidaysto oo Soomaalidu isku duubni iyo midnimo muujiso, isla markaasina waxaan dhacaya ay maaragtay ay dalkan iyagaa iskale, dadkan iyagaa mas-uulka ah, ay maaragtay ay ku talagalaan sidii deegaankooda iyo dalkooda ay maaragtay uga badbaadin lahaayeen dhibaatooyinka Etoobiya kusoo fool leh, isla markaasina ay iyagu midnimadooda iyo wadajirkooda u muujin lahaayeen. Waa waxaad muhiim u ah. Marka kama daalayno in aan idin idhaahno baraaruga oo meesha ka kaca. Itoobiyana waad aragtaan indhaha ay leedahay, yaysan idinku kor burburin idinka oo halkaasi sii fadhiya oo Addis Ababa iyo Jigjiga u dhexeeya. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.